Dee hadalku waa iska cayimay oo waxa laygu xigsiiyey wuxuunbaa layga horreysiyey qoladii halkan degaanka ay wada ahaayeen Sacad Yooniska, waa sax. Waxaa laygu xigsiiyey dee baynda deeqeed baanu nahoo, dadku malaa ma yaqaane, islaantaasaana wada dhashay Sacad Yooniska. Sacad Yooniska iyo qoladan Biciiday wada degaan ama Bahaye Darays, waxaan leeyahay nuqdada inagu godan ee idinku godani waxa weeye ama salaadiin badiya ama cuqaal badiya. Waar dee meel shishaynu eegaynaabe, halkan xildhibaankaa sheegee, xildhibaan horena ugu degdeg, dubna ugu degdeg. War bal boogtaa qodaxdaasu nin annagaa waxaa la yidhi qolo aanu walaalo noo reerowda ayaanu berigii hore collownay, qolo Ciise Muusaa ayaa la fadhiye na rag bay naga laysay. War labada kee baynu ku hagaagnaa baa layidhi. Nin la odhan jiray, maxaan dhahaye, Ducaale Amare ayaa wuxuu yidhi qodaxda badhida iyo ta dhabarka teebaad iska muddaa, iska fujisaa? Ta badhida. Wuxuu yidhi war tan Ciise Muuseynu la nabdina oo waa badhidii iyadoo waynu ku fadhiisanaynaa, xaggan walaalaheenna dee waynu iska celinaynaa. Marka waxa weeye war halkan badhidii bay qodaxo ku taallaaye, annana dee doorka waxbaanu yaro doonaynaayo, waa ogtiin dalkaanu doonnaa inaanu xukunno. Wasiirkaa igu yidhi waan dhaafe, isna waa salaamayaaye. Wuxuu yidhi karintaa inoo muuqata maaragtay Siciidow buu igu yidhi, saaxiib baan naho, haa waa Buqdharkayn buu yidhi. Maanta codkii waana taa lagu dhawaaqay, codkii Buqdharkayn buu yaallaa buu yidhi. Ee sidaa yeelaysaan? Waxaan ku yidhi saacaddaa laga bilaabo Habar Jeclaanu nahay, soo maad garan. Marka imika saacaddaa laga bilaabo annaba Habar Jeclaanu nahe. War halka finkaa Maxamuud Xaasan beri hadalna yidhioo waan uga jawaabo, isna jawaabtii aan idhi wuu kaga dhabeeyey. Waa run, waa ku mahadinaya, waa kaay hor fadhiyo, wuu kaga dhabeeyey. Marka waxa weeye annana Habar Jeclaanu nahay, dee bal Habar lamaana idina arrinkeena oo weliba Bahayo Sacad Idaraysow arrinkeena weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.